Odayaasha ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato cilad bixinta ceelbiyood ku yaala magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warkan Caabudwaaq waxaa inooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cali Delle.
Iyadoo dalka guud ahaan ka jirto abaar, biyuhuna ay ka mid yihiin nolosha qofka aas-aasiga ah, qof walbana uu ka maarmin biyaha, ayaa waxaa jiro in ceel riig biyo ah oo ka mid ah ceelasha booyadaha ugu badan ee dadka abaaruhu saameeyey biyaha looga dhaamiyo. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka bulshada Caabudwaaq ayaa ku baaqay in loo godo matoor iyo ban xilli uu ku shaqeeyo hal matoor iyo ban yar 24-ka saac. Waa kuwaana odayaashii iyo waxgaradkii u qurbajoog iyo cid kasta ugu baaqay in ceelkan loo godo matoor iyo ban kale si ugu shaqeeyo bulshada.
Magacaygu waa Xaan Maxamuud Xaashi, ka hadlay arrimaha bulshada degmada Cawda. Waxaan ka hadlayaa abaaraha saameeyey deegaankan oo dhibaatooyinka faraha badan miyi iyo magaalaba ku haya. Meesha waxaa ku yaalla matoor. Matoorkaasu wuxuu shaqayn karo waa 48 saacadood buu daaran yahay. Booyadihii miyigu dhaaminaya, magaaladii 48 saacadood buu daaran yahay. Matoorkaa marka uu yahay matoor ilaa 6 sano soo shaqaynaya, waa duq, bamkiisuna waa 5, meesha 15 loogu talagalay. Marka matoorkaas wax isbayr ah oo maxaa tidahdaa ag yaalla nooma muuqdaan ama ma hayso. Waxaan marka codsanaynaa, xag Ilaahayna ka codsanaynaa, xaggii kale ee maxaa tidahdaa bini'aadanka iyo ciddii aqoon u saaxiiba ama jaaliyadaha dibadda ama maxaa tidahdaa deegaankan Caabuda ku abtirsata, cid kasta oo caqli u saaxiiba inay la soo gaaraan.
Magacay waa layahay Subeer Nuur Aadan. Anigu waxaan ahay motoristii ceelka. Ceelkan waa ceel duqa, 2011-kii ayaa meeshaan laga sameeyey. Waa matoor koowaad oo la saaro, waana kii u dambeeyey. Maalintii wuxuu shaqeeyaa 12 saac iyo 12 saac habeen. Biyi fara badan iyo booyado iyo magaaladana way ka cabtaa. Matoor kalena ma leh, waa duq. Mar waa naga fadhiistaa, mar waa kacaa, mar nasiibka Ilaahay mahadi waa iska dhuqdhuqleeya. Hadduu istaago matoor kale ma leh. Maadaama dhibta hadda jidhaana aad u adag tahay, adduunka iyo jaariyadaha u dhashay waddankan waxaan codsanaynaa oo ciddii annaga codadkayga maqasho ama u dhalato waddanka ama ajanabi ahaato ama hay'ada noqoto ama xilkasa inay arrimahaas si fiican ula darsaan.
Ceelkaa wax nooga qabto. Ceelkaa ummadda inta nool Ilaahay hidaayadiisa iyo ciriiriqdiisay ku nool yihiin.
Anigu waxaan ahay Maxamuud Barradhibe. Waxaan ahay nimanka lagu magacaabo ceelka baan ka mid ahay. Anigu hadda waxaan wataa booyad baan wataa weyn oo 70 qaada. Booyaddaas waxaan biyaha ku geeyaa. Hadda waxaan saaka biyo ku geeyey Duuban meel la yidhaaho 80 kilomitir u jidha Caabud Waaq. Wax nagu taageeraan oo bam nagu taageeraan oo matoor nagu taageeraan oo waxay nagu taageeri karaan ay nagu taageeraan.
Magacayga Cali Barre Dhibe baa la yidhaahdaa. Ninka matoorkan Ilaahay baa noo dhisayoo wakiilka ka ah baanahay. Waxaan weyddiisanaynaa jaariyaha dibadda ah ee waaxda waqooyi oo matoorku ku yaal iyo xaafadaha ee waqooyiga Caabud Waaq nimanka deggan waxooda jaariyadaha iyo waxooda waxaysta oo Maxamed Ammaan Reer waxaan rabnaa in nalaga caawiyo oo matoorka iyo bamka deg deg nalooga caawiyo.
Cabdirasaaq Cali Deele, Somali News, magaalada Caabudwaaq.